Iminka waxaan geli doonaa xaggii maaweelada. Waxaan jecelahay in aan ku soo dhaweeyo riwaayad la yidhaahdo Xus iyo Xasuus, oo iskugu keen xidhaysa taariikh mug weyn oo 57 sannadood ah, maalinta caalamka la qaatay ilaa habeenka caawan joogno. Riwaayadda waxaa maskaxdoodii ay ka soo maaxatay Maxamed Xuseen Qaalib, Siciid Ibraahim Dool, Maxamed Axmed Jaamac. Xagga muusigana waa Dagaalayare. Waxaan jecelahay inay dadweynaha aad dhacsiisaan qaranimadu qiimahay leedahay iyo dalka halkay loo soo maray.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Ilaaha caafimaad, allaha caafimaad qab nagu gaarsiiyey. Ilaah waabaa caafimaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha nabad qab iyo caafimaad nagu gaarsiiyey ayaa mahad leh.
Waar waa rabbalcaalamiine, waarya Haarun, halkay ducadaasi la haysataa caawa?
Waareen ahlan waryahay, ma fiican tahay? Haybe, miyaanad ogeyn caawa horta?
Bal ii sheeg, waa habeenkii.
Caawa hayba waa habeen culus, hambalyana mudan.
Haa, habeenkaa culus hambalyana mudan, halbeegiisiyo haybta uu yahay aan ku hiranay. Haarun, ii sheeg.
Waa habeenkan xornimo heliyo ilaabtii Juun 1960-kii, 26-kii Juun, 57 sano ka hor ayay caawa ayay ku beegan tahay.
Haa, maasha Allah. Waarya Haarun, dee anaaba hurdee, habeenkaa culus waa habeenkii hadiyad guuliyo xornimo la helay, maasha Allah.
Dee hadday tahay maxaa ku habboon? Ilin waa in la xusee, maxaa ku habboon?
Waxaa ku habboon xuska hibadaliyo waa in heeliyo heesa loo tumo.
Mee halyeeyadii iyo hobolladii heesaha u sidi?
Dee nagu soo hora, nagu soo hora, waa habeenkeedii.
Aa waa xusiya xasuuse, waa nagu soo hora.
Mid baa inaga codkiisu triple keliya yahay labada may, triple keliya yahay codkiisu. Markaa kaa kale ha wada isticmaalaan midhaa keliya. Haa, eeg markay wada gelayaan, eeg ha isku dhinaci maayaan. Eeg ma yahay inay isku dhinac imika Maxamuud iyo baalkii. Haa, intaa u sheegun.
Waxaan ku idhi, ma inagiiba? Waxaan ku idhi, uu haddana yidhi qaran helidii howlyaraan iyo hadyad maahee haddaan loo dhiman lama hantoo lama helaye, libta la hadhsado maxaa hanad iyo halyeeyo u maqan?
Uu haddana yidhi halka tuunka iyo heesta laga tumay hoygii nabad iyo waa Hargeysee, yaan loo kala hadhin.
Yaan loo kala hadhin. Beer ee halyeeyadii iyo hobolladii heesaha u siday.
Maygii kale meey?
Intaaka inoogu horayso insiiyo intalaanan baxayne isadaciidiyo maalmo aadan soconi waayo isabra laygama yaabo isarimaysa nafdayyo inta xaydiisa yasiide inta lama nusqaamo ansidiisa may ego eeganisiisa nasaaray.
Cabdilaahi Suldaanow, aakhiraad saaka jirtaaye, Ilaahii saatir ahaa jannadii ha ku seesho. Haddii aan war ku siiyo, haddii aan war ku siiyo, haddii aan war ku siiyo, saarkaan ugu geyna saacaddiiba u geynay markii ay nasireen ee samaha la jeclayn iyo wanaaggii socon waayey, waa nagii isla siibnay ee kaa tawxiidkala saaray ee sidaa loola ogow oo safka jooga agtaada iyo saalixiinta u sheeg.
Waa siduu u tilmaamay ee Cabdilaahi Suldaanow, aakhiraad saaka jirtaaye, allihii saatir ahaa jannadii ha ku seexsho. Sahalka kaan ugu geynay markuu soorgaday khayrka ee uu saydho wanaagga een siduu yahay eegnay, waanagii isna siibnay ee kaa tawxiid kala saaree safka jooga agtaadiyo saalixiinta u sheego sidaa loola ogow.
Maasha Allah, waa siduu sheegay Cabdilaahi Suldaanow, aakhiraad saaka jirtaaye, Ilaahii saatir ahaa jannadii ha ku seexsho. Subaxkaan ku casuumee sacabaa lagu geeyey, su markii uu waraabshay aan siduu yahay eegnay, waa nagii iska siibnay kaa tawxiid kala saarnee safka jooga agtaada iyo saalixiinta u sheeg.
Cabdilaahi Suldaanow, aakhiraad saaka jirtaaye. Cabdilaahi Suldaanow, aakhiraad saaka jirtaaye, allihii saatir ahaa jannadii ha ku seexsho. Maandeeqkaanu salaaxeen caanaheedana siiyey markuu seedaha gooyee aan siduu yahay eegnay, waanagii isna siibnee kaa tawxiidkala saaray safka jooga agtaadiyo saalixiinta u sheeg. Cabdilaahi aakhiraad saaka jirtaaye, allihii saatir ahaa jannadii ha ku seexsho. Sallidkaan tolka moodnee, salliga aan u dhigaynee soo dhawowda ahay, markuu seeftana saaray waa nagii iska siibnay ee tawxiidka kaala saarnay ee sidaa loola ogo.
Cabdilaahi Suldaanow, aakhiraad saaka jirtaaye, allihii saatir ahaa jannadii ha ku seexsho.
Haa, wuu xidhan
Qorqorbihiisa inta lahaayeen ee maandeeq sidigteediyo saamaheedoo diirtay markaan sifihiisa siduu yahay eegnay, waa nagii iska siibnay ee kaa tawxiid kala saarnee sidaa loola ogowo safka jooga agtaada iyo saalixiintii u sheeg.
yahay. Anaa ka xidhay laakiin kaaniga iga keen, yaana ku qaldamin, yaana ku qaldamin. Haa, gacanta ku hay.
Cabdilaahi Suldaanow, aakhiraad saaka jirtaaye, allihii saatir ahaa jannadii ha ku seexsho. Hadafkaynu sitiin sadrigaa ka jeclay markii uu socon waayey ee siduu yahay u sheegnay ee siduu yahay eegnay, waa nagii ka nasiibnee kaa tawxiidka la saaree allihii saatir ahaa ya sidaa noogu ogaada, sidaa noola ogowo, safka jooga agtaadiyo saalixiintii u sheeg.
Soomaaliya u sheeg.
Cabdilaahi Suldaanow, aakhiraad saaka jirtaaye, Ilaahay saati lahaa jannadii ha ku seexsho. In Soomaali midowdo anaa saarigu qaado mar siraadka ku doonee, samihii samahaan la jeclaa markii uu soli waayey, waa nagii isna siibnay ee kaa tawxiidkala saaree, sidaa noloogo wasafka jooga agtaadiyo saalixiinta.
Aabusa iska dhaaf, waxa iska fasaxa. Mar hadda xafladdu gashay, mar hadda xafladii bilaabatay, marka hore waxaan ugu talagalnay haddina xafladdu bilaabmin in warkana la akhriyo, ma garanaysaa?
Cabdilaahi Suldaanow, aakhiraad saaka jirtaaye, allihii saatir ahaa jannadii ha ku seexsho.
Marka imika xafladdan baa soconaysa, sii daa.
Saaxirkii kala guuroo sarreeyow manusqaamihii aad saadaasha ku sheegtay oo kaa noo suran guudkee tawxiidku noo fasiraadee, sidaa nooga ogowo safka jooga agtaadiyo saalixiinta u sheeg.
Wallahi xilligii gabagaboobaysa ma garanayna, laakiin xilligan ka baxayna ay dhowdahay wasiirka la hadloona sheegay waan ka baxanaa ku hadduu ahaa ka bixin idhaana axsan, haddii kalena waa inuu ka bixi.
Kala qaato ha.
Waryahay, soo ma dhaminin? Waxaan idin caawa
Warbal anigana daawada dee maanta oo dhan dad baan daawadsiinaya ilaane.
Waxay u dhigantaa habeenkii
Waa ka naqso odayaasha.
Habeen wanaagsan dhammaan asxaabta live-ka ah meel kastoo aad ka daawanaysaan.
Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanideeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska.
Waxaan joognaa waa aqalka madaxtooyada ee Somaliland oo lagu qabanayo munaasabad lagu xuseeyo 26-ka Juun oo ah maalinta Somaliland horena loo oran jiray gobollada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystaha Ingiriiska.
Waxaan idin idhi juuntaa caawiya horumarkeeda, jawga farxadda iyo wanaagga, aqoonsiga
Hargeysa ayaan ku sugannahay, gaar ahaan madaxtooyada Hargeysa.
sidaa jawharadda muuqda muddaa loo jeelanaaye jawaab nacafkeeda siiya.
Waxay tahay magaalada keliya ama ugu horreysay ee nasiib u yeelatay in calan Soomaaliyeed laga taago.
Jalleecada aragtidayda inaad nahay dowlad jira jirto oo baasaboor samaysay, caalamkiina wada jeclaaday,
Calankii laga taagay wuxuu ahaa calanka buluuga ah ee shanta xidigood xidigtu ay ku sawiran tahay, balse calankaas muddo 26 sano ah deegaana Somaliland meel laga taagay ma jirto.
anaa jeeniga ku siiyey.
Waxaana bedelay
Qarankani ha jiro ha joogo, nacabkuna ha jabo oo ha jiro.
calanka aad arkaysaan ee ka kooban saddexda midab, akhtarka, cadaanka iyo casaanka iyo weliba xidigta.
Somaliland way jiidato intii jiritaankeenna ah marnaba loo joojin maayo. Jawaabtuna waa sidaase, ha jiro ha joogo, nacabkeeduna ha jabo oo ha jiibo.
Kaasaa ku dhawaada.
Waa sidaa aad sheegtay. Haddaan dhinac kale jalleeco, juuntani waxay tahay astaan bulshay jiritaanka qaran, jadwal qoran iyo dastuurka dadaal lagu hago dalkeenna iyo gobonnimo jacaylka juun iyo u dabaaldegeenna.
Aan isku hambalyeyno, niyadda aan isku furno. Caawa 26-kii Juun, berrina insha Allah waa 27-kii Juun oo ah maalinta xorriyadda ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxay noo soo socotaa 1-da Julay amba 1-da Luuliya oo ah iyaduna maalinta xorriyadda ee Soomaaliya amba koonfurta Soomaaliya, iyaguna gumaystihii Talyaaniga xorriyadda ka qaatay.
Qarankani ha jiro ha jooge, nacabkani ha jabo ha jiibo, calankeena rash iyo rash raxmi jireeda lama kaliya.
Maxaa la dhahayey, munaasabadahaas oo dhan baa inoo soo socda insha Allah.
Anaan ku daro
Aan isku hambalyeyno, niyadda la isku furo Soomaaliya.
inaan nahay qaran jiro tawxiid calan iyo dul joogo,
Suldaan oo gobollada waqooyi hore waa loo odhan jiray, haddana waa Somaliland.
diintuna muuqatayoo cadaawuhu diidi karin,
Marka ayaa caada la iska dhigo, yaan la isku fiirsan camal.
dadkuna isku meel u jeedo, jaangoysay xukuumaddeenu horumar loo jihaysto oo aan
Calankii buluug ahaa aawe?
jidkii guushana wada hayno.
Wakaas dee, kaasi minu buluug ahayn, mise buluug ma jiro?
Jawaabta ilaahay baa mahad leh, jawaabtaa la
Kaasaa caawa shaqeynaya ilmaadeerayaale, caadi iska dhigo. Haddii kalena buluug waa kan dee, haddii qofkii buluug bahda wakaa buluug
qarankani ha jiro ha jabo.
Qaar ba soo qoray buluug.
iyo laygtaa yariya waa buluuga dee, wax buluuga kaasaa noogu dhow caawa. Riwaayadda noo daa, maada dhibsateen aniga yaa markaas la iska kaa daawadaan nicmada iyo hablaha ku jiraa meesha. Xamdi qabyaalad jecelaaba lasoo qoray. War ma qabyaalad jecel, idinkaaga sii qabyaalad jecel, iska daaya niyo baasha.
Maariya, waxaan kuri horta 26-ka Juun waaba jaamac iskuul awogeen soo galay oo aabbaheena dugsigii dhexe iyo sekondarigii soo maray ayaanu inagu imika jaamacad
Baalkii inuu iga jeesta buu diiday. Anuu jeclaadaan malaynaya moobilka.
wixii dee rabshadaad ogeyd
Wacalaykum asalaam. Warna ilma baabatihiin warnaa tuun baa qaransiinay.
Kuwiinay riwaayadda lahaa noo daawataa, riwaayaddiiyo daawada dee yaa wejigayga kabtaabaad dhibsateen malaha.
Waayo haddaan odhanaysaan su'aal, lixdankii maxaa jiray? Jeerkii xigay maxaa dhacay? Halkay maanta joogtaa?
Lixdankii waxaa jiray, lixdankii waxaa jiray gobonnimo jirkeennii, boonqor jagac kusiintii, calan jeebugelintii, iska jiibsigeenii.
Anu laba jibaare lixdankii waxaa jiray jahaseegisteennii, jibaqaadisteennii, shantii kala jahaysnaa isu jiidistoodii iyo juuqdhabkeennii,
Jeerkii xigay maxaa dhacay?
Jeerkii xiga waxaa dhacay jirakadaqadkeen
jugta iyo dagaalkii,
iyo feeri jibin,
jiibkuhaanjabkoodii,
jilowgiiyo karuurkii, keli jalamsigoodii, iska jalamsigoodii, keligotuqoodii,
janna raadintoodii,
Xidigaa geeskuma joogaane caawa aniga xidigaa geeska matalaya, anaa idin heesaya, ha moogaanina dee.
jahaa kula baxeennii,
Goor dhuban hal heesa idinku tuurayaa, bal soo dalbada heestan idinku tuuro.
Allah ooda jiididoodii,
jaama kala harhkeennii.
shaabakalharki.
Halkay maanta joogtaa?
Waxay maanta joogtaa
Jaliil mahadnaqiisii,
Allah calan joojinteeni,
laba ku jiibsigeennii,
jawiga iyo noloshii,
jilib horhoristiisii,
jaandheer ciyaartii.
jiibta iyo heesaa.
Yaa salaam, halkaas caawa.
Markaa waa haysataa taariikhdiinii. Anna waxaan idin odhanayaa, Waan idiin sheegaya, hadda waxbaan idiin sheegaya, ha tegina.
Su-aasha ah ma Somaliland baa tahay mise Soomaaliya, Soomaali baa tahay, waxaan ka jawaabaya insha Allah marka heestaasi ay dhammaato. I xasuusiya insha Allah idinkuna. Su-aashaas in badan bay soo noqnoqotay oo dad badan bay weydiiya. Marka insha Allah heestaas markay dhammaato in si fiican isku maqlayno ayaan ka jawaabi doonaa su-aashaas. Kuma? Waayo. Walle. Ugu joogaa isna. De okay, ah, sig okay, waxaan moodaya inankiisa inaad tidhi.
Maya, iminkii baahiyeen muuqaalka isagu xitaa lama baahin.
Ah, mar baan arkay soo kan waa mar dhalinyaro ahaaye.
Ninku waa dhalinyar buu ahaa. Intuu madow soo aragtay garka.
Marka Carabtu jooga meelaha markaas.
Maya, waa markuu Soomaaliya
Fiicanta.
Aad ayay mahadsan yihiin fanaaniinta qaranku. Riwaayadda xus iyo xasuus oo soo gudbinaysay dhacdooyin taariikhi ah oo Qaranka Somaliland ku suntan. Waxaan jecelahay inaan iminkana ku soo dhaweeyo, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku uu xafladda inoo soo xidhi doono, gabadh Somaliland qaali ku ah, Ilaahay hibo u siiyey
Fanaanan ba.
Waa Abwaan Koos Jaamac Mukaal. Halkan laga bilaabo gabayo kubaaba tusaalaha bulshadeena Somaliland waxay u sheegayso toosin ah. Waxaan jecelahay
Way dhamaanaya mar dhow, xidhmaysa.
Hayo, waxaa jira caawa bahal khadkii baa xun. Haa, hayo, internetka lagu isticmaalaya ah kan 4G-ga, kii kale ma gelayo.
Fanaaniinta qolo walba intay isugu doonaysa halka soo horeysa, golayaasha qaran, madaxweynaha, dhammaan waan salaamaya, taliyayaasha ciidamada qaranka iyagana aan u jecelahay, maasha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa dumarka ugu horeynaya gabayga, waayo dumarka looma amaano. Bismillaah. Walee dumarkii loo dhiibay baa dowlad ugu fiican. Waa taa dhulkii daayacnaa loo dalxiis yimiye, dudumooyinkii waa kuwa daara laga dhigaye, ubaxii la wada daadiye dalaga beerahae, madarkii la wada daadiye dalaga beerahae, ubaxii dileeciyo indhuhu noogu doogsadee, daayinaa ku dhowree qadray dowlad baa tahay, Ilaahay ku darajo walee nuurta dunidii.
Agaasima madaxtooyada, wasaaradda.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta caawa waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiin ii ducaysaan. Waa xanuunsanaya, muraad baa leeyahay, ii ducaysaan in Ilaahay caafimaad kala caraysiiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan tirinayaa maanta la yidhaahda Oo nabadda ka hadlaysa, cuqaasha ka hadlaysa. Anigu lixdankii maan soo gaarin, laakiin waan ku soo yaro dhawaaday. Hadduu hadalku suuqyada camiro waa cod madixiiye, cimrigeed waxaan la arag baa caawa soo baxaye. Tiifiga caanka ayaa layska caayaaye, cigal iyo googga ayaa laysu celiyaaye, cuqaashiyo waxgaradkii ayaa gabay codkoodiiye. Casiiskii Ilaahoo wadaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow siintii cudurku uu gaadhay. Allahayow colaad iyo dagaal, ciiro iyo boor leh, Allahayow cuqaal laga goodiyo curado geeryooda, carruur iyo cirooliyo allow culimo bay hoobta, shacab kala carara iyo allow maati ku curyaanta. Ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, ciladaha dagaaleeyahaan cidina koobayne, caynaana ee boobka yee wuu cabsanayaaye. Ciyaar laguma helin ciidan iyo calanka doogalehe, cidhiidhaanu soo maray rag yow curashadiisiiye. Kuwanbow curyaamoo kunbaa ciidda hoos maraye, kuwanbaa halkay cidhib dhigeen caawa la ogeyne. Curyaan iyo agoon buu u yahay dheemantaa culuse. Ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, ciladaha dagaaleeyahaan cidina koobayne. Casiiskii Ilaahoo wadaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow siintii cudurku uu gaadhay. Ceeryaamo layskuma qarshiyo ciiro iyo boodhe, runtoo caad la saaraana waa ceeb adduunkaahe. Cisi malaha ruuxaasiyaa ciidda iyo diinta, calankaygan maantuun dhashiyo juunta lagu ciiday. Waa yoom cisiga dowladnimo cudud la muujaaye, waa yoom cadowina nebca ciiro qarisaaye, waa yoom ciyaar iyo latumo ceerigaabadiye. Ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, ciladaha dagaaleeyahaan cidina koobayne. Casiiskii Ilaahoo wadaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow siintii cudurku u gaadhay. Waxaan ku xejinayaa milatariga, mid ban yar baan ka soo qabanaya caawa googoos. Milatariga duulow, kuwa cadowga duubee duufaanka kiciyo, marka darajadaada iyo degta qoriga kuu suran daymada ku eegaan, aniguna duceeyaa farxadaan dilaaca.
Waan ba isku naxay, waxaas waxay.
Milatariga duulow, inta dunida nooshahay adig iyo dadkaagaba cadow kuma dul joogsado, duufaan wax qaadiyo dabaylaha lagaa qari. Milatariga duulow, hadal iga dardaarana oydan dareemayn dunidaaha aan ka qaado, duniduba ha maqashee. Saxaradii gumaysiga kuwa naga dulqaadee dalku sugayay baatiin. Markay nabad markay dirir timaadana kuwa cadowga duubee ku dilaacshabaatiin. Markay nabadu darartana kuwa daadihinayee doobiga u culaatiin. Milatariga duulow, jananada diraysiya darajada la surayow, ka ilaasha daranyada yay dareemin gaajada, duubigiisa xooguna mar ayuu diciif noqon. Haddii cadow dalkeenna daandaasi ula imo, isagaa difaacoo ku dilaacin doonoo dakharaday ku duugaan, cadowgaa diyaamoo dib u qoomameeye. Intaana milatariga bilayskii haddaan janana buuxiyo, haddii aan bilays jirin bartamaa habeenkii baabuur ma wadaneen, hurdadana ma boganeen. Haddaan janana buuxiyo, haddii aan bilays jirin bartamaa habeenkii baabuur ma wadaneen, hurdadana ma boganeen. Haddaan janana buuxiyo, haddii aan bilays jirin mid dhexdiisa laayo cidna aan ka biqin iyo nacaskayna barallaa. Haddaan janana buuxiyo, haddii aan bilays jirin habar boosh xambaarsani bacna lacag ku sidataa, bar kale iska daayo bacdaha ma gaadheen. Haddaan janana buuxiyo, haddii aan bilays jirin amni lagu baraariyo barwaaqaba ma gaadheen. War waa dahabilayskiyo waa inaan daryeelaa, war waa dowlad calan lehe waa in loo dadaalaa, deeq weeye eebe waa in loo duceeyaa. War waa damal hadweyn oo doog iyo caleen loo dadku wada harsanaye, isagiyo dadkiisaba waa in loo duceeyaa. Ma haystaan daryeel weyn iyo duunyo lacageed, shacbigay ku daalaan. War waa iga dardaaran, inta darajo aan hayn waa inaad dul saartaan, inta uu xanuun dilay caafimaad u dalabtaan, inta uu dalmuhu dhalay dunyada u dhiibtaan, tacliintu dulyaalana aqoonta ugu deeqdaan.
Waan maanta waa kusii talagalo barnaamijkana soo maanta waa kusii talagalo barnaamijkana soo saaray.
Waa jananka bilayska ayaa la hadlaya.
Tee walaal?
Waa Muuse iyo Saylici, kole aniga xisbiga Kulmiyaa laygu yaqaana aan ahay.
Walaal, xasuus ii sheeg.
Halyeygii Muuse iyo hormoogii Saylicow, bulshada hayrhaybta iyo ka jira habarhabarta oo halyey qarabaatee horu soco baa ku dhammaan halabuurka iyo abwaanka u heelanow, halyey kama maaranee hareertooda istaag.
Alaala ma lacag shalay. Waar tii sidii baa lagu waayay niyow. Waar sidii baa lagu waayay, sidii baa lagu waayay.
Bulshadu haybtii kastaba adaa Ku hadal hayaa intaa kugu soo hirtaan waa hordhici, inta kale waa raysanaya.
Wallaahi baana jirin noole lama siin lama hadalba.
Muusaa nuu dhaafaya. Qaran wuxuu hagaagaa marka niman qorshaha guud qodobeeyo uu helo.
Daraad anuma hubee, laakiin shalay ciidii qof lama siinin, qof Soomaaliya oo dhan.
Qaran wuxuu hagaagaa marka niman qorshaha guud qodobeeyo uu helo. Wuxuu quru dhaqaaqaa marka qodaxda laga guro laga jiro qandiirada.
Kee walaa
Wuxuu qiimo yeeshaa marka qodob suruuriya qalin loogu duugaa.
ayuu siinaya markaa?
Wuxuu qurux ku daaqaa wixii la isku qaadacay marka la isla qaataa.
May, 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 wallaahi
Waa qaali shacabkuye haddii uu wax qoonsado qodobeeyo waxaa jira waa inaad qurqurisaan.
niyo waxba kamaan maqal macal Xasan Nihaad, waxba kamaan maqal.
Inaguna qorshaha guud, inaguna qardoofada quba way iska leenee, waa inaan hoosba loo qodin qura wixii ku sii jira.
Ha
Qaran baad ilayntee waa inaad qoorta taagtaa, qaqabsigana diidaa, qabataa wixii runa.
ee wallaahi
Qabqablaha dagaalkiyo ragga nabadda qariyana waa idin qabataan.
maaha imsaa la siiyey.
Xisbiyada qarwaaye maanta qaylinayana qodob baan anigu idhi.
Ha
Qarankaan harsana inay raggu qayb dilayeen oo qabooja hadallada qasax iyo cadaab iyo geed qaraar ha noqonina, nabadana ha qarinina.
wallahi imaan ka baxa caawa kula hadlo meel fiican soo galaane. Waa u siiya annaga teleefanada naga qaban waayeba.
Iimaanku waa qani marku hadduu ku qoomo waa in lagu qabtaayo qur'aan lagugu duugaa. Qul quluwalle, qul qulacuudu, qul quluxiya, suuradaha jitaba qalaquu dagaaga yeelaa qola lagugu oogaa ile waad qallacantee qarankana nagaa qabin. Intaasaan idinku soo.
Odaygii isagoo qolxiyo ku akhriyay.
Roos Jaamac Gaal, Ilaahay caqliga, awlaadda iyo caafimaadka baa ku barakeeyo.
Waa quraan saartay meesha.
Waxaynu joognaa gabagabadii xafladda. Xukuumadda oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, dhammaan hay-adaha qaranka,
War bal intaan gabagabada la gaadhin su-aashii ka jawaabtaasaa laygu wareeriyey. Su-aashaan ka jawaabo. Horta dad badan
gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha golaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare, hogaamiyaasha xisbiyada, xisbiga Kulmiye oo Muuse Biixi Cabdi ka joogo, Faysal Cali Xuseen oo xisbiga UCID ka jooga, iyo xisbiga Wadani oo aanu casuunay laakiinse nasiib darro aan ka soo qayb gelin.
ayaa isoo dhahaa Xamdi ma Somalilander baa tahay mise waxaa tahay Soomaaliyeed? Amba xaggan iga weydiiyaan amba meelo kale iga weydiiyaan, adigu baraha bulshada ayuunbaa laiga weydiiyaa inta badan, gaar ahaana page-ka. Marka waxaan idiin sheegayaa horta hala kala saaro Soomaalinimada iyo Somalilandnimada.
Dhammaantiinba waan idin mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka madaxtooyada. Waxaan jecelahay iminka inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana kusimaha madaxweynaha qaranka.
Aniguna horta inaan anigu isukin sheego waxaan ahay Soomaaliyeed, Somalilander ah. Soomaalinimadaydu ma aha mid magaranaysaay
Madaxweyne, ku soo dhowow. Aloo tuma madaxweynaha sacabka.
marnaba masaxmaysa. Waxaanahay gabadh Soomaaliyeed ah, ku faraxsan inay Soomaaliyeed tahay, ku faraxsan inay Somalilander tahay. Waad ogtihiinoo magaranaysaay Soomaalida ku dhaqan Jabuuti waa dad Soomaaliyeed. Soomaalida ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa dad Soomaaliyeed. Soomaalida ku dhaqan koonfurta Soomaaliya sidoo kale waa Soomaali.
بسم الله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على وعلى آله وصحبه وسلم.
Soomaalida kale ee ku dhaqan Soomaalida Kenya markaan leenahayna waa dad Soomaaliyeed iyaguna. Soomaalinimadu waa magaranaysaa waxayna midaynaya shanteena Soomaaliyeed.
Madaxweyne, sharafta ku timiday, السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigana maxaa la dhahaaye, runtii waan ku faraxsanahay Soomaalinimadayda.
Salaan kadib, ilaahay baa weyn, maanta waa maalin weyn, waa maalin aad inoogu qiimo badan, waa maalin mudan inaynu muunayno, waa maalin mudan inaynu xusno, waa maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay baxriyadda Ingiriiska dhowr iyo 70 sano kadib markaynu hoos joognay mustacmaradoodii.
Maanta haddii laygu dhaho Xamta waa lagu bedelayaa, caalamka dadka ku nool baa qof lagugu bedelayaa, wallaahi billahi inaanan yeeleen. Ma garateen? Marka waxaan rajaynayaa inaad ku qanacdaan jawaabtayda oo magaranaysaa su-aashaasi aanay soo noqnoqonin. Gabadh Soomaaliyeed, muwaadinad Soomaaliyeed, saa laygu ogaado.
Waa 57 guuradii ka soo wareegtay 1960-kii bishii Juun 26-keedii. Maalintaasi qiimahay lahayd waxaan marka hore hambalyaynaya dhammaan ummadda reer Soomaaliya. Halkan uga dirayaa hambalyada maalintaasi ciidda qiimaha leh ee sanad guurida 57aad ee 26-kii Juun 1900-kii. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel joogta, dibadda gudaba, waxaa leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, ciid ku ciida, cisi ku noolaada, caafimaad ku waara, meel kastoo joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib, taariikhda ay lahayd iyo wixii loo soo maray waxaa ka warramay odayaasha taariikhda ku lahaa. Maanta awoyaasheen iyo aabayaasheen iyo halgan dheer kadib waxay ku guulaysteen in 1960-kii Juun 26-keedii gacanta laga saaro oo Ingiriis calankiisa ka laalaabto oo noqono calan Soomaaliyeed, calankii koowaad u horreeyey ee laga taagay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo maantana caasimadda Somaliland ah.
Hadda madaxweyne ku-xigeenkii ayaa hadlaya, maadaama madaxweynuhu caawa joogin oo uu safar ku maqan yahay. Ku-xigeenkiisa ahna kusimaha ayaa hadlaya hadda oo xafladda soo xidhaya. Sidoo kale xafladda waxaa jooga madax kala duwan oo ay ka mid yihiin, ma garanaysaa, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xisbiyada.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Haddana taariikhdaas ku qoran oo qadarku lama diido, wixii Ilaahay qadaro, qadar Allaha wamaa shaa facalu weeyaan.
Faysal Cali Waraabe halkaa ka muuqda, Muuse Biixi baa isaguna halkaa ka muuqda, Waxaa kaloo muuqda, magaranaysaa, xubno ka mid a golaha wasiirada, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii arrimaha dibadda, howlaha guud iyo guryeynta iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, ajaanib halkaa iyaguna ka muuqda. Sidoo kale xafladda waxaa jooga rag amba odayaal u soo joogay waqtigii uu Ingiriisku ka talinayay Somaliland oo waqtigaas la odhan jiray British Somaliland. Asxaabtii warbaahinta ayaa iyaguna jooga. Qaybta shee haweenka ayaa jooga, laakiin qaybtan suka ayaan jooga anigu ee miidiyuhu joogaan. Markaa la iskala socdo dee mar dhow hawada waan isku macasalaameynaa.
Dal oo jiray oo laba gumaysi kala gumaysanayeen oo iyagana gumaysanayay mustacmaradii Talyaanigu aynu la tegnay oo iskuna midownay 1dii Julaay. Taasi waxay dhacday in markiiba saluugku soo baxay intaan laba gaadhinba waqti dheer oo dagaal la galay iyo burbur damboo dhacay iyo isdulmi intuu dhicin ka horba awaanadina ka gabiyo intaan 2 sane 3 sane la jooginba way sheegeen. Waa kuwii dee yidhi dowlad baa Xamarkaa jirta buuri in gabaygan ka keenay Allah naxariistee Timacadde, nin nolol dowlad baa Xamarkaa jirta hawda baa degi buuri. Waa saluugii koowaad markiiba. 62kiiba dhalintii ciidamada Somaliland ka mid ahaa oo ku tijaabiyey markiiba inay xorriyaddii soo ceshaan, laakiinse waqtigaa la qadaray bay soo noqotay. Waxaanu xorriyaddii la soo noqonay 1991kii, 18kii May ayay ummaddii reer Somaliland mar labaad go'aansatay inay xorriyaddoodii markii horeba ay ula tegeen dowladdii kale Soomaaliya inay la soo noqdaan. Taasina waa mid ku timiday rabitaan shacab, mid laga noqonayana maanta ma aha, cid u fadhidaanayna jirin. 31 sano kadib burburkii Soomaaliya, shacbiga Somaliland baa go'aansaday inay xorriyaddoodii dib ula soo noqdaan. Taasi qiimaheega maanta kumaynaan khasaarin. Maanta iyagiina waa kuwa ilaa maanta dhibaatada haysta waan ognahay, waan uga ducaynaynaa. Waa dad walaalaheen oo dad muslima. Mar walbana innagu waxay diyaar u nahay inaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland socdo, innagoo ujeeddadeenu mar walba tahay inaan laba dal oo Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dhahdaa aan ku heshiino walaalaheen, oo iyaguna danahooga ka tashadaan, innaguna kuweyna ka tashano. Mar walba diyaar baan nahay wadahadalkaasi. Laakiinse walaalaheen waxaad moodaa inay ahayn dad ina qabsaday ahaayeen oo kale, ee dadaan maanta isku tegnay oo walaalnimo iskugu tegnay sideeda uma dhaqmaan. Waxaad moodaa inay u dhaqmaan si dad ina qabsadayoo mar walba ay hadalla aynan laaqiya iyo maanta iyagoo maanta magaaladii caasimadda ee Muqdisho ka tegin dowladaha ka dhasha halkaas mar walba ay ku hadaaqayaan lawyacaddaan ka talina ay ku hadaaqayaan. Waa nasiib darro. Waxaa lees madaxda cusub ee dhalinyarada ee Soomaaliya maanta loo doortay, waxaa leeyahay jidkii kuwii hore ay ku halaabeen yeeni mariyo. Dunidu horumar bay gaadhay, qof walba lagu ixtiraama ra'yigiisa. Ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland go'aanka uu qaatay inay ku ixtiraamaan oy danahooda ka tashadaan oyna isku daalinin Somaliland yaa iyagana fariintaasa ku gudbo. Xorriyadda haddaba aynu haysanno, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay qarannimo qiimahay leedahay waa taa laga sheekeeyey wixii loo soo maray, farxaddii iyo maalmaha sidii loo sugay calanka qiimuhu lahaa dareenka waa ina fahamsiiyey. Aniga waxaa aad iyo runtii aad maalmaha nooga sheekeeyey runtii oo qiiro noo kicin jiray macalinkaygii Cali Xasan Cali Manfas, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa oo noogu dhigi jiray dugsigii sare farsamada gacanta, ayaa wuxuu yidhi maalmaha xorriyadda la qaadanayay qofka hadday qodaxi muddo wuxuu odhan jiray Ilaahu iga reebin lixdanka ayuu gaari jiray qofku buuri. Yani xorriyad jacaylka la yidhahda, xorriyad jacaylkaasi waa dowlad, waa dowladnima la raadinayay. Dowladnimada maanta waynu haynaa reer Somaliland. Dowladnimo intaynu qabiil ixtiraamayna, qabiil iyo nin jeclaysi qaran dhisi mayno. Qarannimo waxaynu ku dhisaynaa inagoo qabiilka halkaas ka dhigno. Haddaynaan qabiilka iska dhigin halkaasi qarannimo dhisi mayno. Waxaynu u baahan nahay Inaan ka baxna qoqobka iyo qabiilka iyo nijaarayska dhammaanteen, waana mas-uuliyadna waa saaran. Nin kastoo inaga mid yihiin mas-uuliyaddaas way saaran tahay. Walaalkiisa qaldan nin walba inuu qabto, kiisa saxana uu taageero iyaynu u baahannahay. Taasaynu qaran ku dhisanaa, Somaliland mida ku dhisanaa. Ciddii waxay nabad maartay Somaliland ka mid ah ee wax tabanaysana mar walba gacanteenu u furan tahay. Sidii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ballan qaaday, ciddii wax tabanaysa gogol u fidiyey, gogol fidsan tahay. Cali Khaliif oo dambeeyey oo ah muwaadin reer Somaliland, waad ogtihiin heshiis hordhaca la gaadhay. Heshiiskaana waxaynu gaadhsiinaynaa in ummadda reer Somaliland intay naga maqan aynu gacmaha furan kusoo dhaweyno dhammaanteedba. Taasi waxay keenaysaa inaynu helno qaran Somaliland oo dhamaystiran. Maanta Ilaahay maadii wax badan oo naga maqan ma jiro. Waxaan ku dardaarmayaa oo macnaheedu ku gaadhinahay innagoo qarnimada quweyna iyo dowladnimada quweyna, qabiilkana meel iska dhigna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ugu dambayn hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadana caawa ku beegan sanad guuradii 40aad ay ka qaateen iyaguna mustacmaradii Faransiiska, oo walaalaheena jaarka ah, oo kuwii aynu berigii u gobol xaari lahaydana iyaguna Soomaali weyntaan doonaynay inay nagu soo biiraan ka mid ahaa, laakiinse qaar gooniya noqday. Iyagana waxaan leenahay halkaa ay ku qaateen maantana aad iyo aad baan hambalyaynaa toodii. Haddayna ku khasaarin teedii kuma khasaarin. Haddii qarankii Soomaali burburay meesha lagu baxay noqotay aynu maaragtay aan ku baxnay. Marka iyada waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkiisa waxaan idiin soo gudbinaynaa anoo ka wakiila ummadda reer Somaliland afkooda ku hadlaya hambalyo iyo tahaniyad iyo in sanadkii sanadkiisa Ilaahay inuu gaadhsiiyo bashbashay barwaaqo iyo dhammaanteedba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Mahadsanid madaxweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay sida waqtigiina inoogu soo horteen xafladdiina. Intaasay inoogu dhammaatay wixii barnaamija, laakiinse dadku way sii joogi karaan, cuntada way socotaa, wixii maaweelihii way socon karaan. Marka madaxda ayuun baynu fasaxaynaa. Islaam halkan ha yimaado.
Walaal. Haa, fiican walaal. Deganay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Ma fiican tahay xabiibtii?
Aad iyo aad baan u fiicnay, see tahay?
Alxamdulilah. Degan waxay ka mid tahay fanaaniinta qaranka. Bal habeennimadan caawa maxaad leedahay bulshadana daawanaysa?
Waxaan dabaaldegaynaa xornimadii aan ka qaadanay Ingiriiskii habeenkii 60kii, 26 Juun, 26 Juun, habeenkii farxadiisii baanu dabaaldegaynaa. Kole anagu habeenkaa maanaan joogin, habeenkii Somaliland baanu joognay, laakiin waxaanu la dabaaldegaynaa maadaama aanu ka qaadnay maxlabiyadii Ingiriiska, maxamiyadii Ingiriiska aanu ka qaadanay xornimadeedii ugu horreysay. Dabaaldegaasaanu ku jirnaa. Waxaanu leenahay guulaystaan reer Somaliland iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan.
Bahal hees inooga qacsiy.
Waxaan kuu qaadayaa hees laydhaa iminkaan loo jiibinay fanaankayga weyn Maxamed Maxamed Cigabusi, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Halkaasay ka shidanta caawa. Waa abwaankii Halbeeg, waa live music, waa live Facebook waxaa lagu jiraa. Live music baa loo baahan yahay. Cod yaro.
Abwaan, bal hees ku
Ninkana waa abwaankii waada sameeyey.
Waa Somaliland dalkeena.
Kale.
Waa gartay.
Marka waxaanu leenahay maxay Somaliland.
Waa midka soo maaha? Oo ma live baan ku jirnaa?
Haa.
Hayaay, waanu salaamaynaa.
Haa walaal. Nabad fiican tahay.
Somaliland obada weel Ta dibadda, ta gudaha, meel kastood joogtaan, waxaanu idin leenahay hambaliyo wanaagsan, iid wanaagsan, habeen wanaagsan, juun wanaagsan, nabad wanaagsan, barwaaqo wanaagsan.
Waxaan salaamaynaa TV-yadoo dhan. Waxaan gaar u salaamayaa Xasan Maxamed Jaamac iyo ugaaskayga Mijaber iyo carruurta rididoohay. Haa, ugaas.
Aad baa umahadsantihiin.
Saleebaan dhiiji baan salaamaya, dhiijigayga qaaliga.
Deganida.
Anna xar kala dooni mayno.
Xadhikaha looma dhowaa. Asxaabey, dee mar haddii xafladdii ay dhamaatay, shaqadu hadday bilaabmaysaa iyo waraysyadii gaarkaa baan qaadaynaa insha Allah. Wixii dambe Universal baa kala socotaan. Wakaa Cali Dheer ayaa ila socda, madaxa wararka iyo barnaamijyada TV-ga Universal ee Somaliland. Dee waan isku soo noqon doonaa wixii nool xafladdan xafladeeda insha Allah. Allah inagu gaarsiiya nabadqab. Anna waxaan kaga tegayaa nabadgelyo iyo insha Allah inaad Cali. Idinkan maanta idinka dhex bilaabayaa.
Hee, ka dambaysa dee. Waa aniga soo kan baqalka caadiga walaal maaha. Ilaahay mada ka baqeen. Soo ka caadiga walaal. Caadiga maaha. Haddaa waa kii hadlaya. Dee ma wada sax. May war waa dheg.
Halo, salaam walaal. Fiicanta walaal. Maasha Allah, seeta. Alxamdulilah walaal. Maxaa lagu jiraa? Haa, waa caadi walaal.
Wariye qaran badan.
Aad baa mahadsantahay walaal. Waa yaro layd malaha xaggaas.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda inala jooga. Waxaan aad u xasuusanaa inuu ahaa Somaliland eegayo ciddii booqatay qasriga looga taliyo dalka Britain.
Aad baa mahadsantahay walaal. Hayo walaal.
Oo muddo 56 sano.
Haa. Hayo walaal.
Maanta waxaa la joogaa munaasabadii 57aad ee kasoo wareegtay qarannimada Somaliland markay ka qaadatay dalka Britain boqortooyada. Boqoradana ninkii ugu dambeeyey la kulmay intan maanta meesha ka hadlaysa adiga weyn. Bal dareenkan maalintan iyo waxaad ku kordhin kartid sukaayada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Horta caawa waxaynu dabaaldegaynaa sanad guuradii 57aad, maalintii aynu ka qaadanay xorriyadda gumaysigii Ingiriiska. Munaasabaddaasi waxaa inagu wareejiyey oo dokumentigaasi saxeexay boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth II, oon anigu sanadkii 2015kii aan u yeeshay muxuu ahaa fursad 23kii muxuu ahaa February, halkaasoo shir lagaga qabanayay muxuu ahaa dalka Ingiriiska oo ay ka soo qayb galeen waddamo badan, ilaa 130 dowladood. Aniguna aan ka mid ahaa dowladihii la aqoonsanaa ee ka qayb galay, oo ahaa xeeldaaliyaasha guud ee waddamadaasi iyo wasiirada cadaaladda waddamadaas, waddamada adduunka oo dhan. Shir loo dhan yahay buu ahaa. Kadibna waxaan soo booqannay boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth, oo ahayd tii inoo saxeexday ee taajkeegu ku taswiiran yahay maxkamadda sare. Ayaan anu fursad u helay inaan iyadii mar labaad soo salaamo, anigoo dokumentiga Somaliland uga warramay. Sarajoogga iyo dee hadal badan lama gelaynine lahaa waxaanu ka socdaa dalka Somaliland. Way garanaysay, madaxay u ruxday, waayo iyadiyo boqorkee, iyadiyo muxuu ahaa odaygeeda, ninka loo yaqaano Duke of Edinburgh, Duke of Edinburgh oo loo yaqaano Philips ninka magaciisa la yidhaahdo. Marka waxa wuxuu aad buu ugu khushuucay, wuxuu lahaa Somaliland. Marka Somaliland ma ahayn wax dee ku cusub adduunka, waxay wax hore u jiray, laakiin memoriga taariikhda ay lumisay iyadu. Dukumentigii wakhtigaasi lagu wareejiyey boqoradda Ingiriisku waxaa ka mid ahaa dastuurkii loo codeeyey ee 23kii muxuu ahaa June 1960gii. Dukumentigii ay nagu wareejiyeen oo dastuurkeennii ahaa kow, oo lagu soo dhisay asxaabtii, oo lagu soo dhisay ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii councilkiisa ahaa, oo saddex wasiir markaa ku qornaa, ayuu inagu wareejiyey dastuurkaasi. Dastuurkaasi waxaa dukumenti adag oo aynu lahayn. Waxaa kale inagu wareejisay xeerkii ahaa muwaadinka Somaliland, citizenship law ayay nagu wareejisay, oo ahaa yaa u dhashay Somaliland, oo dhigayey muwaadinka Somaliland waxaa loo yaqaanaa qof kasta oo ku dhasha dhulka Somaliland. Labadaa dukumentiba oo laba dukumenti oo asli ah waa kuwo iminka annaga loo kaydsan, oo dooddu markay timaado xagga legal ee xagga sharciga ah aanu soo bandhigi doono, oo ah dukumenti aad u muhiim ah. Waayo qaran baynu ahay, gobonnimadiiba laynagu wareejiyey, xuduudihiisii leh, mujtamaciina mujtamacu wuxuu tilmaamayey muwaadinka Somaliland. Marka taasina si yaroo fudud ayaa loo wareejiyey.
Ceebaha ay lahayd dokumentigaasi wareejintii markii la yidhi waa la mideeyey, waxaa kow ka ah dadkii ummaddii Somaliland wuxuu ahaa cod lagama qaadin, referendum lama weydiiyo. Waxay ahayd documenti keliya oo labadii dowladood iskula yimaadeen oo yidhaahdeen markii dambe Act of Union, oon iyada lafteedu dhammaystirneen oo la ceebeeyey oo la ciladeeyey oo la yidhi may dhammaystirneen, sababtoo ah golaheenni muxuu ahaa baarlamaankii oo 21 ka koobna may codaynin, iyaguna may codaynin dokumentigii dhinacoodii. Marka labadii markii labadii baarlamaan la isku darayna hal dokumenti oo mida lagama dhigan oo lama odhan loo wada codeeyo oo midow ha ku timaado. Cilladahay leedahay waa la wadaogaya. Waa tii markii dambe imika halkan lagaga hadlayay ee laleeyahay maxkamad la saaraa la waayey dadkii sameeyey inqilaabkii 1961kii, markii gobonimadii markii baanu ka baxnay, markii inqilaabkii la sameeyey waxa la waayey xeer lagu dabaqo, waayo xeerarka meesha dalkaa yaallay may ahayn kuwo midaysan, kuwo unification. Inaga waxay u dhaarteen la doonaya in la eedeeyaa boqorada Ingiriiska u dhaartay dokumentigeena sidaas. Marka maxkamad wax lagu saaro waa la waayey, waa tii la sii daayay. Marka referendum lagama qaadin ummaddeena. Ta keliya pointka ugu weyn ee ku cilidaysan yahay midowgaa la sheegayo oo la yidhaahdo waa la sameeyey, shacbiga iraadada dadka iskale, shacbigaa leh in shacbiga loo codeeyan bay ahayd. Midowgaasi la weydiiyo oo la yidhahdo haddaad doonaysaan inaan la midayno Soomaaliya u codeeya, oo vote laga qaaday. May dhicin. Documentigana ciladaas. Marka kala bogsashadan amba kala bixin iminka la kala baxay waa wax legal oo sharci oo aan weligeed
Faysal, Faysal, Faysal baa.
Faysal baa soo socda.
هات ها عبد الرحمن، عبد الرحمن، عبد الرحمن gaaban waa sideed gaaban xagga halkaagii sidata halkaagii.
Dadkan baa dib kaaga baxay anka kaaga
Eeg ded halkaagii taagna
mikrofoonada qofka u dhiiba.
Gaabanayna ina galee Maxamedow, Maxamed.
الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta maanta
Idris Turkida.
Wixii ka dambeeyey wediga ogaa heesihii la tirinayey waxay fiicnaayeen la tiriyo. Waqtigii cadaadis ma jirin, guumaysi ma jirin, balaayo ma jirin. Wixii markii ka bacdi kuwii Julay baynu intaaba galnay. Waxa weeye dalkani dal jiru ahaa, si qalada ayaynu u tagnay oo looga fiirsan. Wixii howlyarata loo dhiibay dhibaatadii lagu socday waa ogeeyey, laakiin waxaa nasiib darra ah inaan weli dadka qaarkood, dadka Soomaaliya jooga, aanay weli dhowdhowdu dul dhicin. Maanta waxaa maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi inaan Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yar. Marka Somalilandba koox yar uu yaqaan. Marka aragtida doonaysaa caqliga aynu doonayno inay dalkooda hagaajistaan oo caqliga ay nagu sheegaya koox yar, koox yar buu ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu siri tiri dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Waa qoranta waxaan soo arkay. Waxaan leenahay markaa dowladnimadan in lagu kamcaadkayaa weeye inaynu Soomaaliya wax ogaataan. Maanta wax Soomaaliya ma jirto, waa qabaa'il shan madaxweyne leh, 25,000 oo ciidan jooga. Maalin kasta waa arka waxay ka taagan dhibaato. Haddana waxay ka dhigteen priority maanta, waxay ka dhigteen kow inay horta qolada Xamar degan oo hadduu maftida u yahay inuu hubka ka dhiga, hubka dhigis buu ku bilaabay. Laba, inuu Somaliland undermine kareeyo. Waxaa intaa inagu dheer, waa kan wasiirka ila joogee, BBC da iyo Voice of America ololeyna ku wada. Maanta waad maqlaysaan Voice of America ciyaal yaryaroo Laascaano jooga ayay su'aalo weydiinayaan. Farmaajo ha noolaada, Soomaali waa isku mid. Waa deliberate baa inoo sameeya, propaganda war baa inoo sameeya. Waynu arrintaana aynu ka midownaa oo Wasiirkana aan dacwad ka qornaa wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada VOA-du, ambaasadarka inoo imanaya, waa inaan warqad wadajira ka qorno inay bahashan ay noqdaan idaacado madax bannaan oo dadka u simanaya, inay noqoto propaganda machine Somaliland lagu propagandaynayo. Taasna waynu aqsanayna. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dalkeena wuu jiraya, waanu jiri doonaa. Waxaynu kaga adkaan karnaana waxa weeye midnimaynu kaga adkaan karnaa, inagu midowno, mucaarad iyo muxaafidba. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeye common groundkeena waa ilaalinta qarannimada Somaliland. Inaan Farmaajo waxaan leeyahay, cusubsa baan ku leeyahay, martaad ku tahay. Hore waan kuu sheegay, haddaan Muuse imaado maanta ana kaaga magan, anuu magan kuma joogo, adigu magan baad ku joogtaa, waxaad ku joogtaa xuduudnimaad ku joogtaa, magan baad ku qabtaa, waxaad tahay nilayaal baad tahay, xishood baan ku leeyahay. Somalilandna anaad kuma gelinaysa, ma yaqaano afkiisa, garan mayno. Marka waxaa leeyahay afkaa taada hagaajiso, tan annaga gacanta ku hayna leenahay. Ilaahina waxaan ka baryaya in Ilaahay Soomaalida dhibaata ka qaadan lahaa, laakiin Somaliland iska dhaaf baan. Kii hore wuxuu lahaa caadifad baa keentay, kana ma caqliyaysanaya. Marka waxaan leenahay aynu digtoonaano, waxaa nagu socda qorshe xunxun baa nagu socda oo laynoo tashaday. Marka waynu wax iska celin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa habeen weyn. Horta 26-ka Juunta Soomaaliya male, Somaliland baa. Waa maalin aynu ka qaadanay maxkamaddii boqortooyadii Ingiriiska. Dad reer Somaliland ah u dhashay ayaa u dhintay oo naftoodii u huray in si ay xor u noqdaan. Waxaad moodaa in khalad jiro oo loo qaatay inaynu inagu markaynu si hawl yar oo fudud halgankii iyo naftii dadkeennu waxa ay u soo hureen ee xornimada ahayd markaynu si yar u dhiibno, ayaad moodaa inay dad badan u qaateen inaynaan inagu maalinimada lahayn. Waxaan leeyahay waa maalin aynu leenahay inagu, waa maalin ay tahay inaynu inagu, maxaan ku dhahdaa, cisayno, aynu weyneyno. Su-aal baa la weydiiyey, waxa la yidhi maxaa u dhexeeya, maxaad 18 May aad xoog ugu weynaysaanoo 26-ka Juun aydan xoog ugu weyneyn? Waana waa su-aal yar oo simple, jawaabteedu waa mid yar oo iska jilicsan. Waxa weeye Somaliland iyo dadkeeda waxa ka gaadhay midowgii ay la midowday Soomaaliya, hadday dad tahay ku dhinta oo haldoorkeedii iyo dadkoodii iyo ilaa carruur ilaa ciroole la xasuuqay. Oo aad arkaysaan wadaraha waaweyn ee mar walba soo baxa, ilaa aad arkayso guri kasta iyo daar kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo buuxiyey. Horta Ingiriisku waxaa muu isagoo dal gumaysiya waxaa muu samayn. Marka jiilkii hore ee maanta caawa Ilaahay mahad ka gaadhow nagala joogo Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoole, oo ahaa ninkii la wareegay, kala wareegay Ingiriiska calanka Jamhuuriyadda Somaliland berigaa 1960, dadkii ka dambeeyey, haddaad gabayada Cabdilaahi Suldaan Timacadde aad u fiirsato, ka nasiib kana saarta, waxaa ka dambeeyey gabayooda fara badan oo wada mid waliba uu tilmaamayo waxa soo socda iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, la filaya. Maxaan ku dhahdaa, waxaanu leenahay dib u dhici mayso. Haddaanu nahay jiilka dambe ee ka dambeeyey gruubka 60-kii Somalilandnimada wareejiyey, waxaanu leenahay jiilka iyaga joogay iyo kuwa soo socda dhici mayso. Calankan intaas ugu dhimatay ee dalkaas ugu burburay, walaa nin Xamar ka oo ciidan Afrikaani ilaaliya Somaliland waxba kama sheego, walaa Farmaajo waxba ka sheegi karno, walaa ninkana waxba ka sheegi karno. Waa ummad isku tashatay. Walaa VOA BBC aan waxba ka sheegi. VOA iyo BBC da waanu haysanaaye, haddaan doonana waanu saari karnaa. Wax alla waxaa noogu fadhiyaa ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaan mandaqadan iyo dhulkan aynu degannahay ma nihin dad runtii aan fahamsanayn waxaan ugu soo maraa xornimadan, laakiin waxaan leeyahay 26-ka Juun annagaa leh, annagaa u soo dhimanay, annagaa u soo dagaalamay, annagaa awowayaashii ku weynay. Wax alla waxay Soomaaliya kaga dhintayna ma jirto. 18-ka Meyna annagaa.
Annaga carruurtayadii iyo hablahayadii iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo awowayaasha dibna midaan u dhacayn weyn. Soomaaliyana waxaan leenahay war Xamar ka taliya iyo isgoysyada iyo dhibaatooyinkeeda haysta, sida madaxweyne ku-xigeenku uu sheegaya ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Lowya Cadana uma guuri, Laas Qorayna uma guuri. Riwaayadda aad dadka ku maaweelisay aad maxaan ku dhahdaa madaxda u tihiin waa wax iska soo dhammaaday. Tan waa dad la doorto, 40 xildhibaan, dhowr xildhibaan oo lasoo doorto lacag la siiyaana ma doorane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ummaddaa doora. Waa dad ku dhisan maxaan ku dhahday rabitaanka iyo jiritaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay ka waantooda waxyaabaha aad ku dhaqmaysaan ee aan macnaha badan samaynayn. Waxaanu annagu leenahay waxaynu ku wanaagsanay inagoo noqono laba dal oo jaara oo ka taliya aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarka ummaddooda iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa mandaqadan ku wada. Asalaamu calaykum.
Somaliland wadda meel kastay joogaan anigoo ugu hambalyanaya sanadguurada 53aad ee kasoo wareegtay maalintii aan calanka qaadanay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa isweydiin la marka Soomaali weyn waa kuma?
Kasbaaya.
18-kii, 26-kii Juun 1960-kii xorriyadda ay shacbiga Somaliland hantiyeen waxay ka dhaxleen taariikh aad u madow, taariikh maalmaheedu dhiig yihiin, gudaheedu geeri yihiin, sanadaheeduna burbur iyo xasuuq yihiin. Halgan adag kadib oo lala galay xukuumaddii qaatada ahayd oo hogaaminayey xilligii Maxamed Siyaad Barre, waxaa loo guuleystay in dib loo soo celiyo 18-kii May 1991. Maanta qaranka Somaliland waa qaran isku kalsoon, qaran leh awood ciidan.
Asxaabtana daawanaysa. Habeen wanaagsan insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayna xafladdii iyo howlaheedii. Tan iyo intaynu kulmi doono innaga iyo idinkoo nabad ah. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa idinka mahad celinaya waqtigiina iyo daawashadiina. Way dhammaatay, maxaan ku dhawaadaa Cabdiraxiinow? Way dhammaatay xafladdii intii ugu dambaysad. Hawla xaggayga kamay dhammaane, igama dhammaato aniga xafladdu, anigoo xaflad soconaysaa, aniguna xagga ma isaga jiray. Habeen wanaagsan walaalayaal. Dee waa halkii Faysale. Walaalayaal Soomaaliyay, khayr baan isku ognahay. Intiina na daawanaysay, intiina na daawan doontaaba, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa, amba Somaliland ahaada amba Soomaali kale ahaada. Khayr baan idin rajeynaya, waanaad ku mahadsantihiin daawashadiina. Soomaalina siyaasad marka halkaa la iska dhigo waa mid ma garatay. Aynu ka shaqeyno midnimadeena iyo wadajirkeena insha Allah. Aynu iska dayno kommentiyada aynu isku aflagaadaynayno, wanaag aynu ka raacno walaalo insha Allah.
Waxaana taswiira ka daa dhacaysa.
Iska kaysa wareen adeer. Habeen wanaagsan dhammaantiin.